Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xamuud. Habeenkii xalay iyo saakayto dagaal xoogla ayaa ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne ciidamo kala taabacsan ee maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalku saakayto barqadii ayuu soo gabagaboobay. Xaaladdu iminka aan kula hadlayo way degan tahay, ma jirto wax tacshiirada ama xabado goosgoos oo la maqlayo. Goobtii lagu dagaalamay waxaa ku haray ciidamada Hiiraan State ee ku sugan ilaa iyo laba qof oo dhimasho ayaa la sheegay. Dhaawac ee dad shacab soo gaaray xabado wiifta ay ugu tagtay xaafadaha fogfog ee magaalada Beledweyne, sida ay dadka ay ila soo xiriiray ay ii sheegeen. Xaaladda iminkaan kula hadlay way degan tahay. Afhayeenka ayaa hadlay markii xiisadda ay degtay kadib, wuxuuna sheegay in ay markaas si nabadgelya ay halkii ugu saareen, iminkana gacanta ay ku hayaan goobtii saakito lagu dagaalamay. Afhayeenka mid ka mid a maamulka Hiiraan State iyagaan aqoonsi ka haysanin ee dhanka dowlad federaalka ama caalamkaba. Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta maamulka Hiiraan State ayaa iyaga wada dadaal ku aadan inay habeenka caawa 12-ka markaa bisha ay ku beegan tahay inay qabtaan munaasabad ku aadan sanad guuridii kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka Hiiraan State. Taa ayaana marka keentay inay carqaladeeyaan maamulkani Hirshabeelle si aysan xaflada ugu qabsanin iyagoo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Isbarbaryac fara badan ayaa ka jira gudaha magaalada Beledweyne iyo siyaasada isdiidan laba Hiiraan State iyo maamulka Hirshabeelle oo isaga aan markaa wax tallaaba oo dhanka amniga uu ka samayn karo gudaha magaalada Beledweyne aysan jirin. Afhayeenka maamulka Hiiraan State Maxamed Maxamuud Sahane ayaa ka hadlay kana warbixiyey waxyaabihii saaka goobta ka dhacay.
Sidii horeba looga bartay, koox yaroo la soo qalday oo Hirshabeelle soo qaladay una dhashay gobolkan, si dhuumaalaysi ah ayay ku soo galeen iyagoo dharcada weliba xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Hiiraan State. Ciidamada amniga maamul goboleedka Hiiraan State, kuwa daraawiishta, kuwa amniga intaba, markii laga war helay nimankii, si waanwaana oo walaaltinimaa oo nabadi ku jirto ayaa loola hadlay. Kadleeya ka leefan buu yidhi, kadleeya ka leefan. Way diideen. Sidaa darteed, iyadoo halkaasi xaaladdu marayso, saaka waa berigii markay ahayd bay xabad soo bilaabeen. Qof xabad kugu soo ridayna walaal iyo hebel midna ma jirto. Qadar yaroo daqiiqadaa lagu soo afjaray. Waxaan maqli jiray koox gashay hotel hebel ayaa waxay qaadatay 18 saacadood. Ciidamada geesiyaasha magabadayaasha maamul goboleedka Hiiraan State waxay ku qaadatay muddo yaroo kooban inay ku soo afjaraan oo iyagoo sacaboolaya oo militari harinaha ka socda, maxaan ku idhaha, dariiqa ay soo mareen la badbaadiya, maanta meelan ka baxnaan doonaa, ilmaadeer tol baynu nahay bay sheekadii gaadhay. Waxaan leeyahay haddaba taliska dhiigyacabka xijira fajaaska Cali Guudlaawe iyo calooshoodu shaqaystayaasha gobolkan ka soo jeeda ku shaqaysanayo ee dadkooda iyo dalkoodaba uu ku gubayo ha ka waatoobo. Wax wanaagoo laga bilaabo maanta waa markii saddexaad oo Hirshabeelle xarunta madaxtooyada ay ku soo qaadda weerar. Waxaanu eegaynay walaaltinimada, waxaanu eegaynay derisnimada, waxaanu eegaynay dadnimada, waxaanu eegaynay diinta. Waxaan soo sheegaynaa maanta wixii ka dambeeyana aan gacanta ka laaban doonin, gobolkanna aanay ka wada talin doonin Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Inta badanna waddanka waxaa gacanta ku haya, hadday tahay amni iyo hadday tahay magaranaysaa si kastaba, ciidamada maamul goboleedka Hiiraan State goboleedka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.